Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba akhyaartayna daawanaysa ay halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dalkeeda ka cayrisay ku-xigeenkii ergeyga Midowda Afrika ee Soomaaliya, madaxweynaha Jubbaland oo ka diiday Siciidaniga Puntland inuu maamusho doorashada golaha shacabka ee ka dhacaysa magaalada Kismaayo, iyo labada mas-uul oo u dhoofay magaalada Nairobi si loo dhexdhexaadiyo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo amarkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha doorashooyinka siiyey madaxda maamul goboleedyada. Mucaaridka Soomaaliya oo faa'iido weyn u arka in ay kooxda TPLF la wareegto xukunka Itoobiya, daaqadana laga saaro Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Maxkamadda Somaliland oo ku amartay Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu iska bedelo qareenka, iyo Cabdimaalig oo ku gacan sayray arrinkaasi, iyo sarawkac xooggan oo ku yimid shidaalka Soomaaliya, iyo dowladda federaalka oo war ka soo saadhay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay sidii horudhaca aad ku maqasheen, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waddankeeda ka cayrisay ku-xigeenkii ergeyga gaarka ee u qaabilsan Soomaaliya ururka Midowda Afrika, Simon Mulongo, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaa qoraalka ay u dirtay ururka Midowda Afrika ku wargelisay in Simon uu dalka uga baxo muddo 7 maalmood gudahooda, kadib markii laga dhigay qof aan dalka laga rabin. Qoraalka ayaa lagu yidhi: Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay bogaadin u soo jeedinaysaa guddiga Midowda Afrika. Waxaa sharaf u ah inay la socodsiiyaan guddiga in shaqsiga hoos ku qoran laga dhigay persona non grata, waxaana lagu amray in uu uga baxo Soomaaliya muddo 7 cisho gudahooda. Qoraalka dowladda Soomaaliya ayaa intaasi ku daray in Simon uu ku lug leeyahay dhaqdhaqaaqyo aan waafaqsanayn waajibaadka AMISOM iyo istaraatiijiyadda amni ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ma shaacin dhaqdhaqaaqyada uu ku lug leeyahay shaqsigani ee uu ka waday Soomaaliya, laakiin waxay ku sheegtay qoraalkeeda in laga cayriyey Soomaaliya islamarkaana aan looga baahnayn. Sidii aad horudhaca ku daawateen, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo muddooyinkii lasoo dhaafay ahaa saaxiibo aada iskugu dhow oo dhanka siyaasadda ayaa xilligan isku khilaafay doorashada xubnaha golaha shacabka ee lagu qabanayo magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Khilaafka labada mas-uul ayaa yimid ka gadaal markii Siciidaniga Puntland oo u hanqaltaagaya doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya uu ka dalbaday Axmed Madoobe inuu u ogolaado si uu gacantiisa ugu maamusho doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee lagu qabanayo magaalada Kismaayo, si uu u soo saarto xildhibaano uu isku hallayn karo islamarkaana ku geli karo tartanka doorashada. Qorshahani waxaa la tilmaamay inuu yahay miduu Axmed Madoobe ka ballan qaaday saaxiibkiisa dhanka siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni waqtiyadii uu taagnaa khilaafka daran ee arrimaha doorashooyinka guud ahaan Soomaaliya, islamarkaana Axmed Madoobe uu cadaadis ka daran ka wajahayay dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligaasi uu Siciid Deni uu si aan hagar lahayn u barbar istaagay. Arrintani waxay ku heshiiyeen Axmed Madoobe iyo Deni intii ay socdeen kulamadii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaana madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ay uga wada hadlayeen dhammaynta khilaafka doorashooyinka. Waxaana Axmed Madoobe uu u ballan qaaday Siciid Deni in uu farta ka saari doono maamulka doorashada xildhibaanada ka soo baxaya deegaanada Jubbaland.
Si uu ugu galo doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaana doonaya in xubno uu isagu soo xushay islamarkaana uu isku hadlayn karo ay ka soo baxaan magaalada Kismaayo si uu codadkooda ugu tashado, laakiinse madaxweyne Axmed Madoobe ayuu u cuntami waayey qorshahaasi, isagoo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland, inuu cid kale gacanta u geliyo maamulka doorashada. Axmed Madoobe ayaa xitaa isaga qudhiisu doonaya inuu doorashadaasi ku samaysto xulufo siyaasadeed, maadaama uusan caga badan ku taagnayn xukunkiisa, islamarkaana laga gooyay gobol ka Gado, sidoo kalena dadka Jubbaland aysan haatan wada jeclayn in uu sii maamulo gobolkaasi. Dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta oo xiriir dhow la leh madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, si gaar ah Puntland, ayaana haatan labada mas-uul ugu yeedhay magaalada Nairobi si ay u dhexdhexaadiso khilaafkooda. Waxaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan madaxtooyada maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Ujeedada uu tagay magaalada Nairobi ayaa xubnaha laga soo xigtay madaxtooyada Jubbaland waxay ku sheegeen inay halkaasi ku kulmi doonaan isaga iyo Siciidaniga Puntland iyo sidoo kale xubno ka socda dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta, si loo dhammeeyo madmadowgaasoo kala dhex galay labadaasi mas-uul ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Wararka kale ee aynu ka helnay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa iyaguna sheegaya in maalin kadib uu magaalada Nairobi ku wajahan yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, si uu uga qayb galo isaguna kulamada halkaasi ka bilaabanaya. Waxaana haatan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya gaaray wafdi horudhac u ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ka socda xukuumaddiisa. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale si rasmiya uga bilaabaya magaalada Nairobi ololihiisa doorashada ee uu ugu xusulduubayo madaxtinimada Soomaaliya sanadani 2021, waxaana uu dhisayaa qeybta ololihiisa ka shaqayn doonta, sida ay ila muhiimihii inoo sheegeen. Waxaana ololahaasi hormuud u noqon doona xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal oo ku magac dheer Geele iyo sanatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Siciid Deni ayaa doonaya in 35-ta kursi ee taalla magaalada Kismaayo in isagu uu soo gudbiyo liis xildhibaano ah oo isagu uu wato kuna kalsoon yahay si ay ugu codeeyaan, laakiinse Axmed Madoobe ayaa arrintaasi gadaal uga degay, waxaana uu u sheegay madaxweynaha Puntland inuu u ogolaan karo oo kaliya inuu ilaa 10 xubnood gacantiisa kusoo xusho, halka kuwa kalena uu isagu diyaarinayo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa isku dayay inuu ku qanciyo dhigiisa Puntland Siciid Deni in xildhibaanada uu soo saarayo uu ka dhaadhicin doono inay codkooda siiyaan madaxweynaha Puntland Siciid Deni, hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay inuu arrinkaasi isku aamini waayey. Magaalada Nairobi waxay labada mas-uul kula kulmi doonaan saraakiil ka socota sirdoonka dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Danjire Maxamed Axmed Al Cutmaan. Waxaana Deni iyo Axmed Madoobe ay doonayaan, waxaana uu doonayaa inuu isku soo dhoweeyo Deni iyo Axmed Madoobe, maadaama Imaaraadku uu dhaqaala ku bixinayo xusulduubka uu Deni ugu jiro madaxtinimada Soomaaliya. Dadka arrintani u dhuundaloolaa waxay haatan sheegayaan inaanay suurtagal ahayn in madaxweynaha Jubbaland uu marnaba ku wareejiyo Siciid Deni in magaalada Kismaayo laga soo saaro 30 xubnood oo isagu gacantiisa kula yimid madaxweynaha maamulka Puntland. Hase yeeshee waxa kaliya lagu qancin karo Axmed Madoobe ayaa ah in 15 ka mida uu la yimaado xildhibaanadaasi madaxweynaha Puntland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa garab siyaasadeed weydiisay madaxweynaha Puntland xilli uu dareemayay.
Cadaadiskii ugu darnaa oo uga imaanayay Villa Soomaaliya, taasi oo ku qasbaysay inuu banneeyo kursiga madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Laakiinse Axmed Madoobe arrinkaasi waa uu ku adkaystay, isagoo dowladana u diiday inay kasoo degto garoonka magaalada Kismaayo si aysan maamulkaasi uga majaxaabin. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay gobolka Gedo ka dhigto gooni goosad aan ku tala ahayn Axmed Madoobe, waxaana halkaasi ay ka dhistay maamul gooniya iyadoo ku daabushay ciidamada qaranka Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, qeybaha hore ee wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa amarkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha doorashooyinka waddanka ee 2021-da waxa uu u diray madaxda maamul goboleedyada oo qaarkooda ka cagajiidaya inay bilaabaan doorashooyinka golaha shacabka ee waddanka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble ayaa tababar u soo xiray gabdho ka tirsan ciidanka Haramcad ee booliiska Soomaaliyeed, halkaasi uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Dardaaran ayuu u jeediyey ciidanka tababarka dhammaystay, waxaana uu ka rajeeyey inay qayb ka noqdaan difaaca dalka iyo dadka, waxaana ra-iisul wasaaruhu bogaadiyey shaqada qaran ee ay hayaan booliiska dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagoo ku guda jira khudbadiisa waxa uu ku amray madaxda maamul goboleedyadu inay dardargeliyaan doorashooyinka baarlamaanka golaha shacabka, si buu yidhi hawshu ay usoo gabagabowdo oo dalka uu u yeesho madaxweyne cusub. Ra-iisul wasaaraha ayaa qiray in madaxda maamul goboleedyadu ay weli ka cagajiidayaan in ay gabangabeeyaan doorashada, islamarkaana ay si dhaqsale u bilaabaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo tilmaamay in maamulada qaarkood xilligani aysan jirin caqabad ka hortaagan in ay tallaabo caynkaasiya qaadaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sidoo kale sheegay in tiirka ugu weyn ee doorashooyinka uu yahay booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sugaya amniga doorashooyinka, waxaana uu tilmaamay in la-aantood aanay dalka doorasha ka dhici karin. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale bogaadiyey guddiyada doorashooyinka heer qaran iyo heer dowlad goboleed oo uu tilmaamay in iyagu ay wadaan dadaalkii ugu dambeeyey ay ku doonayaan inay kusoo dhammaystiraan doorashooyinka waddanka. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay in cagajiidku uu ka jiro xagga madaxda maamul goboleedyada. Guddiyada doorashooyinka waxa uu sidoo kale ku bogaadiyey in 10-ka magaalo ee lagu qabanayo doorashooyinka golaha shacabka ay geeyeen agabkii fududayn lahaa doorashooyinkaasi, taasi oo uu tilmaamay inuu si gaara ugu bogaadinayo. Rooble ayaa sheegay in muhiimadda ugu weyn ee xilligani laga rabo mas-uuliyiinta iyo shacbiga Soomaaliyeedba inay tahay sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen habsami u socodka doorashooyinka, islamarkaana guul waliba ay ku xiran tahay dalka oo laga qabto doorasho hufan oo si nabada kusoo gabangabowda iyo dalka oo si cadaalada kursiga la iskugu dhiibo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa dhowr jeer ka dalbaday madaxda maamul goboleedyada inay cagajiidka iyo rafaadka ka daayaan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee amarkani waxa uu u muuqday kii ugu dambeeyey ee uu ku canaananayo madaxda maamul goboleedyada uguna baaqayo inay hawsha dadejiyaan. Rooble ayaa xilligani tuurta ku sita mas-uuliyadda hanaanka iyo amniga doorashooyinka waddanka, taasi uu mar hore ku wareejiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aysan jirin cid haatan isaga kala hadlaysa arrimaha doorashooyinka oo uu ka nastay tan iyo markii uu ku wareejiyey Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaana doonaya inuu taariikh siyaasadeed oo wanaagsan ka sameeyo doorashooyinka haddii uu si hufan oo cadaalada dalka uga qabto kursigana la iskugu wareejiyo. Markii Rooble lagu wareejiyey hanaanka doorashooyinka, dalka waxa uu ku jiray xaalad humaanti la-aana.
Iyadoo mucaaridka iyo dowladdu ay isku haysteen magaalada Muqdisho, xilli baarlamankuna ay ku dhawaaqeen in muddo 2 sana ah loo kordhiyey madaxweynaha. Mucaaridka waddanka Soomaaliya ayaa xilligani faa'iido weyn u arka jahwareerka ka taagan waddanka Itoobiya iyo awoodda cusub ee kooxda TPLF ay la soo baxday, islamarkaana ay ku doonayso in ay kaga takhalusto ra-iisul wasaaraha dalkaasi Doctor Abiy Axmed. Dhinacyada mucaaridka ee Soomaaliya ayaana dhowr siyaaboodba faa'iido iyo farxad ugu arka jabka ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dib u soo noolaanshiyaha kooxda TPLF oo mar kale dib ula wareegta xukunka waddanka Itoobiya. Marka la yidhaahdo dhanka siyaasadda, waxaa aada iskugu dhow islamarkaana xulifo lagu tilmaamaa kooxda Damuljadiid ee ka dhisan Soomaaliya, islamarkaana uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo kooxda TPLF ee dagaalka kula jidha ra-iisul wasaaraha Itoobiya, taasi oo ay aada iskugu dhowaayeen markii kooxdaasi ay haysay xukunka waddanka Itoobiya. Waqtiyadii ay kooxda Damul Jadiid ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulaysay dalka Soomaaliya, TPLF na ay haysatay waddanka Itoobiya, ayaa la sheegay inuu ka dhexeeyey xiriir aada u dhow oo la mid a midka haatan dhex yaala ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo kooxda Nabad iyo Nolol ee haysa madaxtinimada Soomaaliya. Marka laga soo tago kooxda Damul Jadiid iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhinacyada kale ee mucaaridka kana soo horjeeda dowladda haatan talada hayse ee Soomaaliya waxay u arkaan jabka ra-iisul wasaare Abiy Axmed tusaale cad oo muujinaya in madaxweyne Farmaajona uu meesha ka baxayo. Sida ay aaminsan yihiin dhinacyada mucaaridka ee Soomaaliya, haddii ay guulaysato kooxda TPLF lana wareegto magaalada Addis Ababa iyo xukunka dalka Itoobiya, taasi micnaheeda waa in madaxweyne Farmaajo uu waayay garabkiisii ugu weynaa ee dhanka siyaasadda oo ahaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isaguna uusan ka dambayn doonin. Sababaha kale ee mucaaridka Soomaaliya ay u danaynayaan inay guulaysato kooxda TPLF oo uu urur argagixiso u aqoonsaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ah in dowladda Itoobiya haddii xaalkeedu sidan uu kusii socdo ay la bixi doonto ciidamada ka jooga waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid a awoodaha uu isku halleeyo madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa xilliyada ay xaaladdu ku xun tahay waxa uu adeegsadaa ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, isaga oo u isticmaalaya saaxiibtinimada kala dhexaysa ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana tallaabooyinka ay qaadeen ciidanka dalka Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ka mid a in ay ciidamada qaranka ku gacan siiyeen sidii gobolka Gada looga goyn lahaa maamulka Jubbaland, iyo inay magaalada Baydhabo kasoo qabteen ninkii ugu cadcadaa doorashooyinka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed, lana filayay inuu ka guulaysan karo Lafta Gareen, waa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo weli xabsi guri ugu jira dowladda Soomaaliya. Xog ururinta ay warbaahintu ka samaysay dhinacyada mucaaridka ee Soomaaliya ayaana muujinaysa inay si weyn ugu faraxsan yihiin mucaaridku dib u soo labakaclaynta kooxda TPLF iyo in meesha laga saaro ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Abiy Axmed waa saaxiibka koobaad ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana galaangalkooda uu sii siyaadayay sanooyinkii ugu dambeeyey ee Abiy Axmed uu ka talinayay magaalada Addis Ababa, madaxweyne Farmaajona uu xukunka joogay. Waa tahay, wararka Garaad TV ayaad weli la socotaan. Samafalaha u xiran Somaliland ee Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa la horgeeyey maxkamadda magaalada Hargeysa isaga oo bilaa qareena maanta. Maxkamadda ayaa ka codsatay Coldoon inuu bedelo garyaqaan Jamaal Mandela oo uu horay u qabsado, iyaga oo sheegay inay ka cabanayaan garyaqaankaasi. Laakiinse Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa isaguna ku adkaystay inaan u bedelaynin qareenkiisa Waxaana Coldoon dib loogu celiyey xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, iyadoo aan waxba la iska oranin maxkamadii la hor keenay. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa markii saddexaad la horgeynayaa maxkamadda magaalada Hargeysa, mana jiro ilaa iyo haatan wax hadal oo ka soo baxay xukuumadda oo la xidhiidha xadhigiisa. Garyaqaan Mandela ayaa horay u cambaareeyey xukuumadda Somaliland iyo maxkamadda intaba, ka gadaal markii isaga oo samafaluhu bilaaqareena la horgeeyey maxkamadda magaalada Hargeysa. Coldoon ayaa booliiska Somaliland ay kasoo qabteen magaalada Burco, waxaana loo haystaa eedeymo ka dhana warar uu ka faafiyey iskuulka la yidhaahdo Abaarsa iyo jaamacadda Barwaaqo. Waxaase goor dambe maxkamaddu ay sheegtay in xitaa uu dhibana u yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo wax ka tabanayo. Hagaag, agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xaashi Carabe, ayaa u waramay warbaahinta, waxaana uu ka hadlay sarowkaca ku yimid shidaalka, kaasi oo haatan lagu kala iibsanayo qiimo aada u sarreeya gudaha waddanka. Carabey ayaa shaaca ka qaaday in shidaalka lagu iibiyo Soomaaliya uu la mid yahay kan caalamka, islamarkaana uu isbeddel ku yimid qiimihii lagu iibin jiray shidaalka oo uu sare u kacay. Sababtaa keentay sare u kaca ku yimid shidaalka waxa uu ku sheegay qiimaha doolarka ee kacay iyo dalalka laga keeno oo uu aada qaali uga noqday, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in shidaalka haatan laga isticmaalo gudaha dalka ay maamulayaan rag ganacsataa, balse xilligii hore ay maamuli jirtay dowladii dhexe, lagana maamuli jiray xarunta wakaalada batroolka, taasi oo uu ku tilmaamay in ay qiimaha sare usii qaaday. Agaasimaha wasaaradda batroolka ee Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in haatan wasaaraddu ay qorsheynayso in golaha wasiirada ee Soomaaliya ay horgeyso xeerka maamulka ganacsiga batroolka ee dalka si ay uga doodaan, kadibna ay u meelmariyaan. Ugu dambeyntii waxa uu agaasimuhu sheegay inay sameynayaan xeerka nidaamka shidaalka lagu isticmaalo, sida shatiga shirikadaha ka ganacsada, hubinta shidaalka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana xeerkaasi dhammaan ay gaarsiinayaan ganacsatada shidaalka ee waddanka. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaas. Nabadgelyo.